Iyadoo uu weli ka soconayo magaalada Muqdisho tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo sanadkan u muuqda mid ka xiiso badan sanadihii hore, ayaa maanta waxaa garoonka Injineer Yariisow Ex Conis lagu ciyaaray kulan ka tirsan tartankan maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay labada kooxood bay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan una riyaaqeen daawadayaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa uu ku bilowday si dardara, iyadoo qaybtii koowaad ee ciyaartii gool la hormareen kubaddaasi oo kubad rigoore ah maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ciyaarta daqiiqadii loogu talagalay ay ku soo dhammaatay 1-0 ay ugu suurto gashay inay ku adkaadeen maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo hadda iska xaqiijiyey inay u gudbeen wareegga semifinaalka ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankani ayaa wuxuu ahaa kulan aad u xamaasad badan, iyadoo labada ciyaartooy ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Ciyaaryahanada gobolka Banaadir ayaa waxay la hadleen telefishinka qaranka markay ciyaarta dhammaatay, iyadoo dareenkooda muujiyey.
Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaah mahad iskale, guushan quruxda badan lana siiyey, dadaalaan muujinay, guushana waa helnay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa insha Allah in game soo socdaa sidaan si qurux badan u guuleysan doono insha Allah.
Waxaa ka gudubteen heerka gruubka, semifinal ayaad u gudubteen, marka maxaad rajaynaysaan tartanka?
Aad iyo aad waxaan rajeynaa insha Allah in koobka halkiisa uu ahaa doono sanadani insha Allah, taa kusoo baxnaa taasa waxaan rajeynaa insha Allah in sanadkan halkan koobka laga qaadi doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa ciyaarta markii dhammaatay warbaahinta qaranka la hadlay tababaraha maamulka gobolka Banaadir iyo tababaraha Hirshabelle, kuwaasi oo iyagana ka hadlay dareenkooda.
Sidoo kale anuu ka faa'iidaysanayay fursaddan qaaliga ay siisay TV-ga qaranka. Horta runtii maanta waa badinay, Hirshabelle ka badinay, waxaan usoo gudubnay semifinal. Waxaan rajeynaya insha Allah inta dhiman inaan dhammaystiri doono.
Kulanka ka hor intaadna soo gelin maxaad filanayseen?
Wallaahi horta waxaan filinaynay inaan guulaysano, waana guulaysanay, alxamdulilah.
Insha Allah kulley gameka dambena waxa waaye insha Allah tantan ka fiican aan suubi doonaa insha Allah. Kulley waa ujeedaa ciyaalka kulley caadi laiga badan, gool oo rigoora laigaga dhaliyey, laakiin insha Allah wax badan aan soo bandhigaynaa insha Allah.
Dhanka kale waxaa iyana dareenkooda muujiyey qaar ka tirsan taageerayaashii labada dhinac ee kulanka u soo daawasho tegey, iyagoo sheegay inay aad ugu riyaaqeen ciyaartani galabta ay soo bandhigeen labadani kooxood, iyagoo sheegay inay rajaynayaan inay meel qurux badan midba midka kale uu ka gaaro tartankani.
Marka Hirshabeelle kulan kale u dhiman, waan soo baxaynaa, waana guulaysanaynaa. Horta garoon markii la soo galana guul iyo guuldarraba waa lagu tushtay.
Maasha Allah, walaa dareenkeena lama soo koobi karo, inkastoo weli ciyaarta ay dhiman tahay, haddana waxaan leeyahay guul.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, garoonka Injineer Yariisow, Muqdisho.